Dambana lama guranayo.
Qoriguna dagtiisu dhan yahay.
Tii baa sitaa meesha riwaayad loogama baanayay, wiil yar shanta sitoo yidhahda aqoonyahan baan.
War caawa dad badan buu cagaha la dulmara.
Abwaanka horta idin warramo.
Raadinayna dhulka iyaga buu yidhi, sharciyadiina waanu helnay, cid dambena uga haybaysan mayno.
Naalay Axmed qudhiis, Naalay Axmed qudhiis uu soo qarxiyey. Naalay Axmed qudhiis annaga haysanin nagu oran jiray. Ilaahay war maxaad beenta nagu sheegtay?
Haa, jiidale baan maqlayay.
Wallaahi wuu soo qarxiyey in halkaa filinkaa wuu soo qarxiyey. Jiidali waxaan moodayay in ciidamadii Naalay Axmed ee furinta joogay ku sugan yihiin. Innaa lillaah.
War caawa ninkaasi caawa.
Firdhiyo ku meeraysanaya ciidamadii oo la Firdhiya xale xagge seexday.
Firdhi maxay ka rabaan?
Leeyahay shaatigu xidhan yahay goormuu siibaya? Firdhiya xaggee ku qubaystay? Yaa la istaagay? Xaggee buu seexday? Waa anna waa nakan iyo waa nakan. Ma yagaa madaxweynaha mise Firdhiya madaxweynaha? War odayga yar bal daayo ama meesha ha asoo kusoo baxa maa laga waayay.
Maxaa
Waxaa reer Waxaa reer agar baa eeday Naalay Axmed uu joojiya iyo bahar same.
Ma gashanayaan? War annagaa eeday oo xitaa xildhibaan baryo kusoo helay.
Wallaahi billaahi tallaahi Firdhiyo mucaaradkiisa reer baa eeday.
Xildhibaan baryaha.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, jiir iyo dhammaantiin waan idin salaamaya, Hagar Maani UK, dhammaantiin Dhagasole, dhammaantiin waan idin salaamaya, iyo Dalmar iyo dhammaantiin. Wani horta Cabdisaaq Khaliif baa dagaalamaya. Na Cabdirisaaq Khaliif wallaahi inuusan xabadlaas calood ka ridi karin qof kasta wuu ogyahay, isna wuu ogyahay. Wuxuu ogyahay inuu marayo meeshii kii ninkii ka laandheeraysnaa meeshuu maray inuu marayo ogyahay, ina Calibaashi meeshuu maray. Marka wixii barrakh iyo bootaa way iska soconaysaa oo maxaan ku dhahaa wuu iska hadli karaa. Reerkiisa oo dhan anigu xaaladda hoosena waa ka warayaa, tasarana kor baan kala socdaa. Marka waan ogaa Cabdirisaaq Khaliif inuusan dhaqaajin karin, wuxuu doono odhan karaa, wuu hanjabi karaa. Ninka dee hub ku faanayana jiidaha looga baahan yahay niyow. Ninkii hub maanta ku faanaya jiidaha, maxaan ku dhahaa, ilaa Shangeed ilaa meesha la yidhaahdo Jiidali, jiidaasaa looga baahan yahay intaa dhararka leeg. Marka dadkan iska qaylinaya waa iska qaylinayaan. Already dowladduna wayba isku soo dhammaatay dee, madaxweynaha un dhaartu harsan tahay baa hadhay. Madaxweynahaasna dee ama lala shaqeeya ama yaa lala shaqeey, waa la ogyahay ninka soo baxaya. Aqoon-yahankii Dhulbahante, halgamayaashii Dhulbahante, dadkii masiirkan ummadda mas-uulka ka ahaa, ninkay wataan unbaa soo baxaya oo ku soo laabanaya golaha. Waana ninka odaga Firdhiya maanta, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda hore usoo hayay weeye. Shanta soo socotana isagaa insha Allah ku cibaadaysan doona. Marka waxaan odhan lahaa, ani maba arkin dee today wax la mucaarido la yidhaha mucaarad baynu samaynaynaa. Meel gebigeeduba 2 sano ku meel gaala ku jirtay baanu sidii dowlado toddobaad toban toban sano jiray mucaarad iyo maxaafid u kala samaynaynaa. Ma arki wax maxaafid iyo maxaarif loo kala samaysto. Weli waxaynu ku jirnaa soo kabasho, dowlad dhis baynu ku jirnaa. Marka waxaan odhan lahaa niyow, meesha dadkiiyo deegaanka danta ugu jirto dhinaca laga raaco. Hanjabaadaha badanna ha la iska daayo. Ninka ilaa maalintii uu soo laabtay Cabdirisaaq Khaliif Laascaanood kusoo laabtay wuu hanjabayey. Waa ninka keliya isagoo mas-uula dhahaya dadkii hooyooyinkood la qaxay dee aniga wax igama sheegi karaan. Marka yaan las dhaqdhaqaajin baan leeyahay, amniga ha la ilaaliyo, systemka lagu daba faylo. Dhalinyartan habeen kasta iyaguna baabuurta meesha la soo gelaysana niyow ha loo sameeyo jadwal, ha loo sameeyo oo habeen kasta intay habeenbarkii murqaamaan iska soo gelaya magaalada, iyaga laftooda jadwal ha loo sameeyo jiidaha ka soo dhaqaaqaya. Firdhiyada iyo dowladdaas ballaadhan ee waqooyi barina ha lagu daba faylo ilmaadeerayaal. Buuhood orod aad Buuhoodle maxaa iga yaalla? Anigu meeshay dowladeydu taala Buuhoodlana anaa jooga, Jiidalina anaa jooga, ilaa intaa jiidoo dhan anaa jooga. Maxaa meel heble aad maxay taa? Aniga cidna qalbadu igama jabna. Oday adeerkeena lama dareerihi iyo mid garaadkayga toonna. Anigu waxaan u go'aa wixii Dhulbaanta ku go'aan ku go'aa, wixii maxaan ku ahay dadkaas dowladda waqooyi barile waxay ku go'aan baan ku go'aa. Siyaasad iyo maxaan ku waxaan tabanaya haddii ay jiraanna dee meelo loo maray leedahay, meesha loo maraan u marayaa, jifa ahaan iyo qabiil ahaan hadday noqoto aan wax u tabanayo, anoon meelna ka qanuudin, qofna aan wax u qaadin baan meelaha loo maray iyo meelahay leedahay baan u tegayaa. Marka qalbijabka la iska daayo. Dadka adeeradooda dareenka waxaan leeyahay dowladda iyo dadkiina dhinac ka raaca oo dowlad baa ina deeqda. Qabiil iyo oday aan la dareennahay waa waxa 30-ka sano Soomaaliya adduunka 30 sano ka dambaysa, inagu 30 sano kasii dambaynaa, waa waxa halkaa ina geeye weeye.
Marka aragtidii way isbedeshay deegaanka, maxaan ku dhahay, sidii wax loo fahansanaa waxyaalo badan baa iska bedelay. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, dowladdiina dhinac ka raaca, iska daaya qabiilka. Qofka aad taageeraysa aragti ku taageer iyo muxuu kuu qaban karaa, muxuu kaa bedeli karaa. Laakiin waa adeerkii cumaamad wata, waxba waa horey nagu cuni weyne ilma adeerayaal. Qalbijabkana la iska daya dadka, maxaan ku dhahay, ilaha iyo kala garta dowladnimada iyo jirit.
Okay. Gurayo. Gurayo garaad, waxaan ku weydiinayaa Cabdisaaq Khalif Twitter wuxuu kusoo qoray haddii laga guulaysto inuu dagaalamayo, ciidamada u dagaalamaya ee asilada uu dagaalamaya, waayo yuusa isku haleynaya, backup isku haleynaya, xagee jooga?
Inaayer anigu kolley halkaa waxaan ka caddaynayaa inaan qof isku jifa yihiin oo maxaan ku rahay Jaamac si aynuusan xabad u ridayn ninka la Cabdirasaaq Khaliif, laakiin reer isku hadlaynaya, I don't know de. Dadka uu isku hadlaynaya garan laa ilaa imika ma garan. Haddii uusan dhaqdhaqaajiyana wallahi meeshiina Cabaashe maray buu marayaa oo ciduna maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, ciduna maxaan ku dhahdaayey wax ka weydiin mayso. Marka I don't know de, ma ciidamo caloosha shaqaystayaal uu samaystay war uma hayno. Kolley dee muxuu ku hanjabay? Kolley wax garab taagan ma aragna, wax luuqa ugu jirana ma ogin dee. Ma ciyaalka furcastuu ballansaday oo urursaday war uma hayno. Laakiin ninkaas qof kale oo maxaan ku dhahay, kolley waxaan hubaa inay wiilasha jaacsa inta iska garab taaganayso oona Cabdisaaq Khaliif aanu xabad ridaynaa maanta oonu dowladda burburin.
Reer Warsame ma laga yaabaa inay u dagaalami karayaan?
Ya.
Reer Warsame.
Waa u dagaalami karaa, waa u dagaalami karaa, waa rag dagaalami kara, laakiin ma aaminsani nin dhallinyaro ah oo maanta deegaankii jooga oo walaalkii lagu garab aasay oo asagu dhaawacmay oo asagu gaajooday oo dhowr 2 sano duurkaa ku jiray, inuu nin gurigiisa joogay iyo nin maxaan ku dhahdaa islaantiisa la jiifay inuu maanta xabad ridayo u dhaawacmaya ilama aha aniga caqliyadayda. Waana waxyaalahaynu maanta kaga badbaadnay. Dad badan ba waxyaalo badan baa dhacay. Cabdirisaaq Khaliif laftiisu intuu joogay furfur badan buu sameeyey, jiiduhu farageliyey. Waxaanu ognahay rag dhallinyaro uu ka soo saaray, maxaan ku dhahda abkii isku dhaceen ninkan in quuje waxyaalihii isku afdhaafeen, waxyaalahaasa ka mid ahaa. Waxyaalo badan baa jira. Marka maanta ilama aha nin walaalkii lagu garab dilay, naadeerkii lagu garab dilay, saaxiibkii lagu garab dilay, asaguna dhaawac. Waxay sidaynu ognahay nin kasta oo jiidda jooga maanta kaan dhaawac soo gaadhay waa kaa filiir ku dhacay weeyana. Nin kasta xanuunkeedu og yahay, meeshii loo soo maray buu og yahay. Laakiin dadkan wax magaratada laga yaabo dee inay dadka hooyooyinka la qaxay inay dagaalamaan maahaane, laakiin nin soo dagaalamo oo Hawd iyo Nugaal ka soo dagaalamay, Hawd iyo Nugaal ka soo dagaalamay, Hawd iyo Nugaal ka soo dagaalamay, inuusan maanta nin ma garateen?
Waa garta.
Marka ninkii isku hadlaynaya dhalinyartii kale isku hadlayn baan leeyahay. Wixii kalena dee waa laga guulaysanayaa ee ururisa. Marka Cabdisaaq wuxuu doonu ku hanjabi karaa de waa hanjabaad buu maalintuu Laascanood soo galay, saynu ogna hanjabaad buu la soo galay, hadalkiisa ugu horreeyay ku qaata, ma garat?
Waa garta.
Marka isuma dhaqdhaqaajin karo, wuu ogyahay meeshuu marayo. Ninka maanta Laascanood xabad ka dhex ridaa meeshuu marayo is ogyahay. Waana idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Haa, soo dhawaada dadka, haa, soo dhawaada dadka gadaal ka yimiyo.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaale.
Maxaad haysaan beryahan? Doorashadii waaba dheeraatay. Maxaa yaa ma ayaantan waa adiga maqmaqnaay, ma firdhiyaad u kaambeyn garaynaysa?
Xagee ku maqnaa?
Ee TikTok ayaamaha ma joog. Campaign baan moodaynay ma inaad ku maqnayd. Week dhan waa maqnayd iyo 2 weeks maqan waxay ahayd.
Waa joogay, adaana ii imanay.
May, wallahi ma arkin kolley. Xaggee doorashada hadda maraysaa?
Doorashadii waa dhowdhowdahay.
Haye, Firdhiya cadcad miyaa?
Haa.
Abwaankii waad erideen miyaa mise weli weyn la socda?
Abaanku waa jooga, abaanku nin laga dhigi kara maa wiilka Garaad Cabdalle sama bahma jarteen.
Maya, waxaan ka wadaa dee Firdhiye miyuu la socdaa weli mise waad erideen?
May, Firdhiye isagaa wadaba.
Isagaaba hogaaminaya inuu madaxu noqdo. Ha, waa garta, madaxweyne inuu noqday bay ku fiicneyd.
Seynab Timbiye caawa isku dhaceen.
Haye.
De isaga iyo Seynab Timbiye caawa isku dhaceen. Firdhiya ku kala dhex jiray kolley way isdileen.
Dagaal badan baa imanaya abwaanka. Haa, wuu dagaalamaya.
Marka waa la heshiisiiyeen oo malanaya kolley caawa waa isku dhaceen.
Iyadu ma isagay la socotaa mise waa kasoo horjeedaa?
Dee awal isagay la socotay, laakiin caawa qolyihii dubays may iman xalfadii gudoomiyuhu baarlamaanka uu qabtay sharaftii ma iman, dubayski ma iman, Cumarkiina qaar baa ka yimi, qaarna ma iman.
Jamaal bay rabaan, Jamaal, Jamaal ha abwaanka lama rabo. Odaygan la doortayna, odaygan xitaa inaa nin kale ka dhigtaan bay ahayd.
Odaygana Habar Gidir ahaan baa loo doortay.
Miya inaa si aan madaxweyne Xasan Sheikh in la yidhaahdo?
May, Gaalkacyo inuu dhaqdhaqaaq ka bilaabo.
Magaalkacyada fog.
Ha dee xaggan soo dagaal kama socdo, dee xaggan dagaal baa ka dhacaya soo maaha?
Ma xaggeennan xaggan?
Ha, laba dhinac oo lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya Deni iyo wuxuu wato iyo waxaa lala dagaalamaya Isaaqi, soo maaha? Marka xaggaa ku baaro, inay xaggaa ku baaro ayaan baan rabnaa, iyaguna nimankaas xaggaas kasoo ku baarayaan wax xoogaa dhacitaan iyo bilaabaan xirxir iyo dad aftuubtaan iyo waxaasaan doonanaa.
Dagaal nama rabno, nabad baan rabnaa. Wax dagaal
Nabad meeshan ma jirtee, ma Warsangeli baa tahay? Nabadan baadanaa raadinaysa maxay tahay?
Haa, Warsangeli baan iska nahay, nabaddaa iska jecelnahay.
Ha, may, no, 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 nabad ma jirtee, meeshan halgan baa la gelayaa, dagaal baa la gelayaa, nabad wax la yidhahdo ma jirto. Nabadda Puntland bay taallaa iyo dhulkaas wixii nabad ah.
May Ceergaabo iyo diin lagu dagaalamo waa dhici kartaa, laakiin dhinacan hadda Sanaag oo kale iyo hadda Dalaascaanoda dhulkan Soolba waa iska hadda iska nabade.
Nabad ma habeen walba qoryaa la isku ridayaa, suug iyo 37 baa la isku ridaya, waaba lagu saxdaaba habeenkii.
Allah u gargaaro. Haahe, bal dadkaa kala soo qabsadeen anigu wax
Waa mahadsantahay Sultaan.
Qoladii Warsangeli waxay yahay iska daaya dagaalko, barta sida kalluunka loo dabto iyo dabaasha kula.
Annaga ma reer bari baa nahay? Reer bariga waxaa saliid baa loogu daray kalluunkay daba jireen, saliid baa loogu daray. Reer bariga soo ma ogid kalluunkiina saliid baa loogu daray, dhibaata haysto. Ah, waa ka qaaday.
Saaxiib, waan ku salaamayaa. Dee maxaa la dhahaa, niyahow, dee shaqadan kuu sheegi jiray waa socotaa. Ninka Cabdisaaq ahaa adiga hadda falanqeynaya, ninkaas annaga waxa weeyaan waxbaan isku ognahay. Inuu maaragtay meeshaas hadduu soo baxana dee waa heshiis iyo dhiil baa noo yaal, hadduu soo bixi waayana inuu gebigeeda soco. Taas horta taas hadda kahor baa dhowr jeer meeshaan kaaga sheegay. Kan abwaanka badhama xire, odaga adeerka ah badhamada u xiri jiray, marna u dhinkin jiray, marna u heesi jiray. Haddaad idinku
Madaxda ha caayin dee, madaxda ha caayin.
Ayda jooji, adigaba kaaga caloolkiisu leeyahay yow madaxda ka fogniyo.
Macnaha waxaan ku wadaa badhamadaas dee waa magac baxay badhanka
Dee adigaba mulaax waa magac kuu baxay, mulaax caloolkuus. Waxaan u maraysay inuu qamandida ka dhargay.
Dee haya, ukaadi waaya markaan ka diga adiguna soo dhig.
Dee maya, ma ay dad nagu madax naguma dulcaayi karti annaga markaan ka dego waa ma
Ninka waa xartaan baa tira cidba idinka waa PhD baa ku haysta afxumada baanta tiina.
Hay, maya, dee Warsangeli ma joogaane.
PhD ku hayste Ma caayi karti adeer.
Haye haye.
Qof madaxa ma caayi kartid, laakiin siyaasaddaad ka hadlaysid ka hadal.
Aniga hortaada fiidaa shiro marka ninkaa badha ma ahana, waxa weeyaan saaxiib, waa ninka hadda ka soo ceyrinay meesha magaca lahayd uu tuulada u dhashay raaskiisa Ceelbo, ninka hadda ka soo baacinay weeye. Suldaanku adeerkiisana waa ninka hadda boosto joogo, odayga danya wax kala qorqoranaya. Haddaad marka ka sugaysaan inuu Sanaag iyo intay ka degaan Warsangeli idin keeno, dee nin daad qaadayo xumbo cuskay weeyaan filinkiinu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuusan waxba idinku soo korin doonin. Isagii Firdhiyana inay isku dhici doonaan. Firdhiya laftigiisu hadduuba soo baxaba oo meeshii jirto, Firdhiya nin la shaqayn kara inuusan ahayn, ninkii reer Hawdo maaragta ku-xigay baa sheegay. Ninkaana waa nin laftigiisu nin dabeecad xun. Marka dee hawlu anagu sida 100% anagu waxaanu taageersanahay Firdhiyaha aad wadataa inuu soo baxo. Haddaan reer Puntland nahay, 200% isagaan taageersannahay. Waxaan ku taageersannahayna waxay tahay inuu meesha gebigeedaba rafaacayo, meelna uusan gaarsiinayn, Dhulbahantana isku hayn karin, Warsangelina warkiisa daago. Anugu marka isagaan taageersannahay, isagaan rabnaa inuu soo baxo. Maxaa la yidhaahdaa, haddii uu soo baxo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqna, dee wax iyaga waxaa la kugu darweeyo waa isagana waa soo dhaweynayna. Ninkaas waxaan isku ognahay waa nin odaya wada shaqayn karno. Laakiin hadday dhinaca kale horta labada nin baa soo baxay, Jamaal cidna dooran mayso. Sababta waxa weeye Jamaal cidna dooranay waxay tahay dee Dhulbahanta ma waala intooda yartaa faraha ka saari mayaan nin Dhulbahantaa oo weliba dee nimankaa jaacsiyaado meesha madaxa idinkaga duuban nimaan ahayn meesha kasoo bixi maayo. Marka annagu marka si wacan ba wax noogu socdaan Jamaal Wax noogu socon jama, wax noogu socon jama. Dhinacaynu wax u wadnaa hadda labadaynu, aniga adigu hadda waxba iskuma diidanin, ma garat? Waxaynu sugaynaa marka bal sabtida meesha u dhacday iyo maarata siday noqota haddii la yidhaahdo. Waan ku salaamaya saaxib. Waa ka baxdaa malinaya niyow. Waxaan ku dari lahaa niyow nimankii Dhulbahante ninkaad soo boodboodayay warniyo afxumada
Dhahayay Hebel dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya.
War haa munagal baasir baasir ku dhalfitada balaqsan afxumaad sheegaysa haddaan doona waa ku kaajanaaye nagu maanaga ku dhalnay.
Aduu horta kuwa
Dad baad caynaysa, dhegeyso, dhegeyso, GB GB gu dhalay. Dad baad reeraad caynaysaa, madax baad caynaysaa, waxaad leedahay afxumada maxay tahay baad leedahay. Midda kale, ma qof dumaraa tahay? Maxaa dabeecad wanaagiisa iyo dabeecad xumadiisa ku kala baray adiga? Ma nin ragoo nin rag ayaa la arkay hebel wuu dabeecad xun yahay, wuu dabeecad macaan yahay. Waxa
Reer baadiyaha iska aamusniyo, reer baadiyaha
war aamu neef iyo neef ku dhal dhaqanka dumarkaa leedahay. Waryaa, dhadig baa tahay. Waryaa, nin baa leedahay hebel waa nin dabeecad wanaagsan. Miyuu ku aroosay? Maxaa ku tusay? Maxaa ragga dabeecadiisa ku baray?
Dhadig waxaa ninka hadda saddex dhadig Waxaa 23kii futiisa xoreynaya.
Jilicsan jilicsan ku dhashay. Cunigow dabada balaas.
Weliba
Cafaayad baad gashan tahay waryaa, cafaayad, cafaayad, qof cafaayad.